Firsada laxa ka dhawaada barnaamijka Bilaanto isin kula dareertan TV Koonfur Galbeed, studios biladka Baydhabo. Barnaamijka waliba siin saartay oo intaasiin kula dareersii doonteen oo Maryam Malaabshire. Barnaamijka toddobaadkan waliba martay ee oo studio ay kala sugan Nasra Xaaji oo oneenku koyti magaalada Muqdisho. Nasra, kusoo dhawow TV Koonfur Galbeed, gaar ahaan barnaamijka haweenka.
Aada umahadsan tahay, Maryama. Waan ku dhowahay barnaamijka iyo Koonfur Galbeed iyo TV-ga Koonfur Galbeed.
Aada umahadsan tahay, Nasro. Ugu horeyn waxaad faahfaahin naga siisaa taariikh nololeedkaaga.
Aada umahadsan tahay, Maryama. Taariikh nololeedkeyga, ani waxaa magacayga waa Nasre Xaaji Xuseen Ibraahim. Waxaan ku dhashay gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne, oona kusoo barbaaro ilaahay xoogaa magaalada Muqdisho ayaan, magaalada Beledweyne ayaan ku noolaa. Kadib waxaa imaaday magaalada Muqdisho anigoo shaqo doona. Marka nolosheyda waxay kasoo bilowtaa gobolka Hiiraan.
Aada umahadsan tahay, Nasro. Waxaad faahfaahin naga siisaa dhanka waxbarashada.
Aniga dugsiga Qur-aanka, dugsiga hoose dhexe waxaan kaga soo baxay magaalada Beledweyne, dugsiga saarna magaalada Muqdisho.
Ilaa iyo heer jaamacadeed?
Maya, weli jaamacad maan dhigan.
Aada umahadsan tahay, Nasro. Waxaan ka warhaynaa inaad tahay gabartii ugu horeysay oo barata makaanikada. Maxaa kuga dhaliyey?
Aada umahadsantahay, Maryamo. Maadaama Soomaalida dhalinyarada ku nool ee 75% ay ka yihiin dhalinyaro aqoon-yahaniin ah, isla markaana shaqa la'aan ay wadanka ka jirtay, ani waxaa igu kalifay waa daruufo jiray markaas. Aniga aabahay waa nin aada waayeel ah, walaalahayna aada u yaryar yihiin. Sidaa daraadeed waxaan ku dhicinaya nolosha familkeyga. Shaqooyin kaleento inaan qabto waan sameeyey, inaan beeraha soo falo kaleento, inaan sambuus iyo waxaas aan dubo oo soo wareejiyo kaleento, laakiin shaqooyinkaas way anfici waayeen. Markii aan magaalada Muqdisho imaadeen, qof i caawiyo oo garab isiiyo waan waayey. Waxaan ku qasbanaaday inaan maaragtay makaanig aan noqdo, oo shaqada makaanikada laguma weydiinayo damiin, laguma weydiinayo maalgelin. Xirfad aad baranaysid kadibna aad ku shaqaysanaysid. Sidaa daraadeed waxaan doorka aan doorbiday inaan nolosheyda ku maareeyo makaanignimada.
Ma jirtaa caqabadooyin aad kala kulantay inta aad ku dhex jirtay shaqada makaanikada?
Haa, way jiraan, caqabado badan way jiraan. Maxaa yeelay adigu gabar ah inaad ka dhex shaqaysid niman badan oo dhalinyaro ah, oo micnaha shaqada la qabanayo waa taqaano, kambiyaa la furaa, gaariga hoostiisa la galaa. Marka shaqooyin badan aad u dhib badan tahay. Xataa dadka bulshada waxyaaba badan aad kala kulmaysaa, maxaa yeelay gabar rag ku dhex jirto ama garaash ka shaqeynayso, micnaha dhibaatada u geysay dadka ma fahmayaan, laakiin waxay fahmayaan oo kaliya inaad gabar tahay. Laakiin waxa adiga aad rabtid, waxa gudahaada ku jira ma dareemi karaan. Sidaa daraadeed aniga waxaan ku dhiiraday inaan qabsado shaqadeyda. Dadka waxay dhahayaan aan iska iloobo. Dhibaatooyin badan waa kala kulmay, laakiin waan kasoo gudbay.
Inaad shaqadan qabtid yaa kugu dhiirigeliyay?
Horta qofka qofba qofaa ku dhiirigeliyo. Aniga danteyda ay igu dhiirigelisay, maxaa yeelay waxaan ahaa gabar, haddana family dhan oo 13 ruux ka kooban ayaa iga sugaya nolol, oo maanta nus dollar aniga aan soo dirin aan helaynin. Waxaan ku qasbanahay marka inaan aniga shaqeeyo, oo dhiirigelinteyda waxay ahayd horta tan familkeyga iga baahan yihiin aa dhiirigelin ii ahayd. Sidoo kale laakiin aabaheyna wuu igu dhiirigelin jiray, oo wax walba waan qabanayo wuxuu dhihi jiray hore u soco oo ku guuleysanaysaa.
Abay, aada umahadsan tahay. Marka aad baratay ee ood bilowday inaad shaqadan xirfadan aad dhexgashid, ma jirtaa shahaado lagu guddoonsiiyey?
Maya, shahaado la guddoonsiiyey ma jirto, laakiin barnaamijyo badanaa kasoo dhex muuqday. Magac iyo waxba waan ku helay iyo sumcad baan ku helay oo bulshada dhexdeeda ah.
Nasroy, aadaa umahadsan tahay. Ilaa iyo hadda ma waxaad ku shaqaysaa goobtii aad wax ku baratay, mise waad ka bedelato goob adig kuwa gaar miyaad furatay?
Maya, weli maanan bedelin oo maaragta meel ii gaar ah maana samaysan. Weli shaqaale ayaan ahay, laakiin waxaan rajeynaa inaan sameysan doono meel aniga ii gaar ah. Weli garaashkii aan ku waxbartay ayaan joogaa oo aan ka shaqeeya.
Nolosha dhanka haweenka maxaa iska bedelay markay ku arkeen adoo makaanika oo haddana gabar ah?
Dowladdii dhexe markii ay dhacdaybo, waxa wax qabanayo waxay ahaayeen gabar. Maxaa yeelay midda yaanyada gadayso, midda iskuulada ilmaha u dirayso oo sambuus ras oo joogto, mid walba oo shaqeynayso, midda dhulka xaaqayso haween ahayd. Shaqo walba oo la qabanayo haweenkaa qabanayo. Markii ay arkeen anigoo makaanigan, way kusii dhiiradeenoo gabdho badan bo shaqooyinkaas iyo shaqooyin kale way qabtaan hadda, oo inay gabdhaha wax ayna xadidneen ay wax kasta qabsan karaan, taas ayay ogaadeen.
Mis leedahay waa lagugu dayin karaa oo gabdho badan ayaa sidaan oo kale noqon doona misna ku shaqeyn doona makaanikada?
Haa, waan hubaa taas inay noqon doonaan gabdho badan inay kusoo biiri doonaan inay shaqaystaan. Muhiimadda maaha inuu qofku makaanignimada ku dhiirado, laakiin shaqooyin badan ay gabdhaha ka gambanayeen markaas waxay u noqon doontaa mid u fudud.
Maxaa yeelay shaqo dhib badan waa markaa makaanig noqonaysid. Makaanikada dhibkeeda iyadoo markay gabar inay qaban karto ay ogaadaan, gabdho badan oo hadda niyadda xoogaha ka dhe oo ka dilsanay inay soo dhiiradaan shaqooyin ay kusoo dhiiradaan, inay shaqaystaan way dhicaysaa.
Marka ugu horeyso oo la gudagolayo shaqada oo makaanikada, ma waxaa jirta meel lagu barta, mise markaa meesha tagtid sidee u kala furfurtaa baabuurta, birooyinka magacyadooda ma lagu baray mise?
Horta aniga garaash caadi aan tagay oo maahan tagin meel wax lagu barto. Waxaan tagay garaash caadi ah oo shaqsi uu leeyahay. Waxaan ka codsaday inaan oo aan kala shaqeeyo. Aniga hal bir kama aan aqoonin, wax oo lagu sameeyana maan aqoonin, laakiin markii aan tagay shaqadii aan bilaabay waxay ahayd horta inaa biraha yararka u keena kiyaabayaasha magacdooda ay baraan. Kadibna ani lacagtii ugu horreysay xataa makaanik ka qaato waxay ahayd 5000 oo shilin Soomaaliya.
5000?
Haa, 5000 aan maalin walba qaadan jiray. Baabuurta taayirada iyo cagaha ka bedeli jiray, biraha gaba dadka u keeni jiray, boolalka yaryar waa furi jiray. Kadibna sidaas aan u bartay. Adi barasho waqti dheer ay u qaadatay, ilaa 8 bilood ilaa 6 bilood intuu dhexeyso. Kadibna xoogaa gawaarida dhalinyarada ka shaqeynaya inaan kala shaqeynayo oo aan caawinayay cabaar. Sidaan caawin u ahaanay, hadda waxaan ahay gabar isku filan oo gaariga loo keeno ka shaqeyn karto.
Waad furfuri kartaa, waad habeyn kartaa, isku xirxiri kartaa.
Haa.
Wixii oo dhan waad fahantay?
Waa fahmay.
Ma jiraan waxyaabo kale oo aad qaban karto marka laga soo tago dhanka makaanika, maadaama aad tahay qof dumara?
Horta aniga maba aaminsaniba wax oo adduunka yaalo oo qof oo qabto adiga qabanaysa maba aaminsaniba, waayo dadka dhan waxay dhahayaan shaqadaa qabanaysid makaanig waayo. Dadka dhan way igala yaab yihiin, laakiin wax kasta inaan qaban karaan aaminsanahay. Waayo haddii adiga aamintid inaad wax qaban kartid, hubaal waa qaban kartaa. Marka intaas waan aaminsanahay inaan wax kasto hadda oo adduunka yaalo dad oo qabto, bini aadamba oo qabto, ama nin ama naagba, inaan qaban kartaasaan aaminsanahay.
Gabdho oo meesha hadda aad ku shaqaysid imaaday oo adig kugu soo daydeen oo ay rabaan inay shaqadaas barteen, mise gabdho kula soo xiriiro ay rabaan inay shaqadaas aa wax ka bartid, ma jiraan?
Haa, gabdho badanaa jiro oo shaqadaasna igala soo xiriiro oo mar walba aan isla hadalno oo inaan baraa jecel oo inay wax qabsadaan jecel. Sidoo kale waxaa jira gabdho badan oo markay waxyaabo shaqooyin kale inta qabto, markay carqaladaha ku adkaadaan isoo weydiiyo, sidaan ana qabsatay maxaan kaga gudubnaa? Anigana aan dhaha dulqaadkiina iyo samirkiina la fiirina, iska dulqaato. Marka talada ay weydiiyaan si wanaagsan aan ugula taliyay, ayagoo aan kala talinayo horumarkooda inay hore usii socdaan, aydan niyad jabin anigoo kala talinayo.
Aad u mahadsan tahay, Nasra. Waxaa lanoo sheegay inay Xudur laga furayo goob wax lagu bara gabdhaha lagu bara mise rag xitaa lagu bara makaanikada. Goobtaas ma ka war haysaa oo mis leedahay macalin ayaad ka noqon doontaa, mise ma lagu soo wargeliyay maadaama aad tahay gabadhii ugu horreysay ee noqoto makaanik?
Horta maya, taas maan la socon, mana laiga soo wargelin. Aad aan u faraxsanahay haddiiba dhalinyarada Soomaaliyeed wax loo qabanayo, waa soo dhaweynaa. Gabar kasta oo fursad u haysa ama jaanis u heshay inay wax barata, waxaan leeyahay jaaniskaaga ka faa'iidayso, waqtigaaga ka faa'iidayso. Maalin ayay wax kuu tari doontaa waxaa adiga baranaysa maanta aad ku baxsan doontaa oo ku dhiirigelinaya qof walba oo xaruntaas Xudar laga furaayo ka qayb qaadan karto. Aad aan ugu faraxsanahay.
Waa mahadsan tahay, Nasra. Maadaama aad tahay haweeneydii ugu horreysay oo makaanika noqota, siday u arkaan dadka markay ku arkaan adoo gaari hoos jiifo?
Dadka isku fikir ma ahan oo Ilaahay shanta farood ma simin. Aaday dadka qaar way la yaabaan, dadka qaar aad ay ugu farxaan, dadka qaarna aad ay macnaha igu canaantaan oo igu caayaan. Qof wuxuu ku dhahaa, adigoo gabarnays maxaa gaari ka hoos jirnaysaa, waxyaabo kale ma raadsadid? Muhiimadda kama fikiraya danta qofka meesha keentay wuxuu ka rabo iyo wuxuu ka fikiraya waxyaabo kaleento, ma iska guursadid, daruuftan saan ku hayso maxay tahay? Qofna wuxuu ku leeyahay gabar fiican ayaa tahay, hami leh, ee Ilaah ku garab galo, aniga garabkaan garaban kuu siina, hore u soco ku dhaha. Qofna uu kula yaaba oo wuxuu leeyahay waxaa maxaa waxa dhacayo. Dadka dhan ayaa waa saddex u kala qaybsan: dad wax eedeeyo iyo dad maaragtay ka aamusay iyo dad hore u dhiirigeliyo ayakana qayb ka qaato. Marka dadka isku mid maaha.
Waa mahadsan tahay, Nasra. Marka aad dhahdo anaa sameynayay, maxay jawaabtay kuu celiyaan, maxay tahay dadka? Gaari haddii lagu keeno aad tiraahdo anaa sameynaya gaariga, mas-uuliyaddiisa hala saara, maxay tahay jawaabtay kuu
Markii ugu horreysay waxay ugu sameeyeen, markii ugu horreysay dadka qaar igama aamini jirin oo gaariga anaa sameynaya, gabar sida gaarigay u sameynay, qofkaas inuu iga laabtay ma ku dhawaan jirta. Laakiin markii dambe hadda heer waxaa la gaaray ee ay dhahaan, Nasra, gaarigayga in telefoon soo diro, gaarigayga saas cilad ku jirta, goormaan kuu keenaa? In aad ii sameysaa rabo 100 garaasha magaalada Muqdisho ku taalo, balse inaan lidhaha Nasr, gaarigayga ciladaas aa jirto, goormaan kuu keenaa oo lee ballamiyey. Taasna Inaani lii aamino, taas ayay keentay.
Aada umahadsan tahay, Nasro. Ma kuu qorsheysan tahay inaad noloshaada ku dhamaysato shaqadan?
Ima qorsheysano. Ani waxaan rajeynaa inaan noqdo qof dadka caawiso. Aniga hamigeygu waxaa weeye inaan dadka caawiyaan jeclahay oo aan la waayo gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed oo nolosha aanay kusoo koray ama nolosha aanay soo arkay inuu arko ma rabo. Marka sidii looga bixi lahaa falkeeda ayaan galaya. Hadda magaalada Baydhabo waxaan u imaaday waa horumar aan rajeynayo inaan magaalada Baydhabo ka bilaabo, gobolada dalka dhan aan ku tagi doono haduu Ilahay kala noqdo.
Aada umahadsan tahay, Nasro. Mas leedahay noloshaada wax ma ka bedeli doontaa, maadaama aad tiri waxaan ahay qof waxaan jeclahay inaan dadka caawiyo? Mas leedahay qof oo dad caawiyo misna noloshiisa, maadaama hadda aad tahay gabadhii ugu horeysay oo makaanika eh, aad meesha aad hadda joogtay iyo meel ka sareysa inaad gaari doonto?
Insha Allah, waa rajeynaa taas. Haddii aba noolahay waan gaaraya.
Okay, Nasro, aada umahadsan tahay. Maadaama aad hadda nagula sugan tahay magaalada Baydhabo, maxaad u timid Baydhabo?
Aada umahadsantahay, Maryama. Baydhabo waxaa una imaaday laba arrimood oo ah inaan dhiirigeliyo dhalinyarada reer Baydhabo oo aan noloshooda iyo horumarkoodaba aan qayb ka qaato ayaan u imaaday, iyo mida kaleento ah inaan isboortiga iyo dhalinyarada isdhexgalka bulshada aan ka shaqeeyo, taas oo aan qaban doono koob la yirahdo Nasra Cup oo maalinta Arbacada lagu qaban doono garoonka magaalada Baydhabo oo sideedda koox ay kulmi doonaan.
Aada umahadsan tahay, Nasro. Ilaa iyo intee kuu qorsheysan inaad joogto Baydhabo?
Hadduu Ilaah yirahdo, markuu koobkaas dhamaado aan bixi doonaa.
Maxaad kala kulantay intii aad joogtay magaalada Baydhabo? Maxaana kuuga yaabka badnaa? Maxaa ku farxad geliyay?
Magaalada Baydhabo waa magaalo aada u weyn oo magaalo dadka ku nool ay aada u wanaagsan yihiin. Markii aan imaado magaalada Baydhabo, dhalinyarada magaalada Baydhabo ayaa ugu imaaday airportka ayagoo isoo dhaweynayo. Markaan imaadina, mas-uuliyiintoodii iyo dhalinyaradoodii, haweenkoodii, dhammaan bulshada reer Baydhabo waa dad aada u wanaagsan. Si aada u qurux badan oo lasoo koobi karin ayay iisoo dhaweeyeen. Ma filanaynin sidaas in liisoo dhaweynayo, xitaa ma filanaynin dad saan inay ku nool yihiin. Markii aan magaalada Baydhabo u socdaan dhahay, waxay leeyahay meel si kaleento inaa u socdo, laakiin waxaan ogaaday in magaalo aada u qurux badan, aada u wanaagsan, dad wanaagsan ay ku nool yihiin. Magaalada si walba ay xun tahay, haddiiba dad wanaagsan ku dhex nool yihiin, iyada way wanaagsananaysaa. Marka dadka ugu fiican Soomaaliya inay magaalada Baydhabo ku nool yihiin, sidaas ayay la muuqataa maanta.
Aada umahadsan tahay, Nasro. Haddii aan kula kaftamo, kawaran haddii aad macalin ii noqoto, aan barto makaanikada?
Waa soo dhaweynaa taas, diyaar ayaan ahay waana kuga caawina.
Nasro, aada umahadsan tahay. Maadaama aad maanta nagula sugan tahay studio TV Koonfur Galbeed, studio beledka Baydhabo, maxaad yaad salaami lahayd shacabkaaga? Maxaad uga baaqi lahayd maadaama aad tahay, ana horta aad aan ugu faraxsanahay maadaama maanta aad studio ay ugula sugan tahay oodna aad tahay gabadhii ugu horeysay oo makaanik haddana Soomaaliya?
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waan salaamayaa. Sidoo kaleento waxaan aada u salaamayaa Soomaalida dhexdeeda dadka ku nool, asxaabteyda, dhammaan taageerayaashayda meel walba ay joogaan, ciyaartoyda maamul goboleedyada dhan ayaan salaamayaa meel walba ay joogaan, maxaa yeele horumarka wadanka iyo isdhexgalka bulshada ayay aada ugu holan yihiin. Sidoo kaleeto waxaan salaamayaa saxaafadda reer Koonfur Galbeed iyo telefishinka inta ka shaqeyso o dhan waan salaamayaa, maadaama ay kaba soo dhaweeyeen. Waxaan si qaas u salaamayaa dhalinyarada reer Baydhabo iyo dhalinyaradii reer Baydhabo oo ka socday xulka Koonfur Galbeed, oo ah dad aan weligay iloobi doonin, aada ii soo dhaweeyey. Ma idii iloobi doono, waxaad noqon doontaan dad taariikhdeyda ama nolosheyda baal dahab ugu jiro. Adigana waan ku salaamayaa qaaligeysa ii soo dhaweysay magaalada Baydhabo. Dadka magaalada Baydhabo joogana aad aan u salaamayaa, sida qalbiga wanaagsan ee quruxda badan ay soo dhaweeyeen. Ma iloobi doono marka taas.
Aada umahadsan tahay, Nasra Xaaji. Anigaba sidoo kale kuma iloobi doono, waana la joogi doonta, waana ku faraxsanahay maadaama aad noo timaadeen.
Aad ayaad umahadsan tahay.
Eedan mahadsanta, Nasre. Waliba stuudiya ee TV Koonfur Galbeed geeka ii kala suganaya Nasre Xaaji oo ay gabartay ku horeeytay oo nakata makaanika. Guud ahaan waliba intaan ka gabagabeeyey barnaamijka Bilaanto isin kul darartan TV Koonfur Galbeed, studios biladka Baydhabo. Barnaamijka waliba siin saartay intana siin kul darar siyaasi anoo maray maalaabshire intan kokan xaato dib ugu kulman waliba siin ku tabay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.